Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadli wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. In sha Allah darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171 min suurati Aali Cimraan, 171 ee min suurati Aali Cimraan. Waxaan kusoo jirnay qisadii walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Dadkii shuhadada ahaa ee jidka Eebbe subxaanahu wa tacaala ku dhintay ee ikhlaas, nacam, ha ikhlaas ay ka ahayd. Alyowm yabda min fi suurati Ali Cimraan alaaya 171, 171. Ayib, dadkaas Ilaahay egtiisa waxay ku leeyihiin: walaa taxsabana aladiina kuwii ha u malaynin qutiluu lagu dilay fii sabiili illaahi eebbaweyne jidkiisa amwaat inay yihiin kuwa dhintay, bal axyaaun way nool yihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa iyay joogaan iyagoo nool, cinda rabbihim baana yursaquuna lagu arsaaqaa, farixiina bimaa aataahum allahu min fadlih, waxayna ku faraxsan yihiin wuxuu eebbaweyne uu siiyey oo dheerigiisa iyo tafadulka rabbi ah. Wayastabshiruuna waxay u bishaaraynayaan biladiina kuwii lam yalxaquu bihim aan iyaga weli soo gaadhin, min khalfihim ka dambeeyey oo ummadahii muslimiintii ka dambeysay ilaa yowmi alqiyaama. Waxayna ugu bishaaraynayaa anlaa khawfun calayhim, cabsi inayna korkooda ahayn, walaa hum yaxzanuun, murugna ayna saarnayn. Marka qisadu saasay isugu sii xidhnayd. Yastabshiruuna binicmatin, waxay ku bishaaraysanayaan, waa aayadda 171 baan nidhi min suurati Ali Cimraan. Yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan binicmatin, nicmo oo min Allaahi eebbaweyne ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeri xagga Rabbi ka yimid, wa ana Allaha eebbaweyne laa yudiicu inuusan dayacaynin ajra almu'miniin, dadka mu'miniinta ajirkooda inuusan dayacayn. Aladiina kuwa weeye marka mu'miniin istajaabuu yeelay lilaahi eebbaweyne iyo warasuul, alle iyo rasuulka ayay ajiibeen oo yeeleen, min bacdi maa asaabahum intii uu asiibay uu ku dhacay kadib alqarxu ee dhaawac intuu soo gaadhay, dhibaata intay soo gaadhay. Waa dagaalkii Beder baa laleeyahay, khaswo kalena waa la sheegaa, laakiin waa arki doonaa. Intii dhibaatadu soo gaadhay kadib bay ku sabreen. Liladiina haddaba kuwa axsanuu samafalay oo wanaag sameeyey oo minhum kuwaa ka mida oo wataqow allana ka baqay oo iska jiray, ajrun bay leeyihiin, ajarkaasoo cadiimun oo weyn. Aladiina waa kuwa qaala lagu yidhi lahum iyaga annaasu dadku ay ku dhaheen, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum way idiin urureen, Quraysh baa isukiin urursatay ee fakhshawhum ka baqa oo ka cabsada. Fazaadahum wuxuu u siyaadiyey arrinkaasi iimaanan buuba usii siyaadiyey. Wa qaaluu waxay dhaheen xasbuna allaahu, eebbaweynaa nagu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isaga ayaa u nicmo leh. Fanqalabuu haddaba way la laabteen binicmatin, nicmo oo min Allaahi eebbaweyne xaggiisa ka timid, iyo wa fadlin, dheeri Rabbi xaggii ka yimid, lam yamsashum ma taabanin suu-un xumaan maba taabanin. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allahi eebbaweyne raalli ahaanshihiisa. Wallaahu eebbaweyne duu fadlin waa la dheeraysiin iyo fadli u saaxiiba cadiimin oo weyn. Inamaa daalikum kiina warkaas lagu soo tuuray ee loo sheegayaa ashaytaanu waa shaytaan oo yukhawifu cabsi gelinaya, ku cabsi gelinaya awliyaahu awliyadiisa. Marka wuxuu idinku cabsi gelinayaa kuwii isaga la jiray ayuu idinku cabsi gelin oo kufaarta ahaa. Falaa takhaafuuhum ha ka baqina, wakhaafuuni eebbaweyne wuxuu hi aniga iga baqa, in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa mu'miniin. Aayaadkii hore markii aan soo marnay darsigeennii hore ugu dambeeyey oo dadka shuhadada iyo eebbaweyne agtiisa waxay ku leeyihiin laga warramay iyo fadliga ay leeyihiin, baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dadka bishaarada ay haystaan. Yastabshiruun waxay ku bishaaraysanayaan nicmo, nacam, ee bishaaro xagga Allah ka timid subxaana wa tacaala.
Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayh waali wasalam min xadiidi Anas qisadii nimankii Biru Macuuna lagu laayay, 70 saxaabi oo quraa ah oo intay yidhaheen noo soo diro qur-aanka hana bareen baa markii loo geeyey bay gumaadeen. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuu habaari jiray, muddo dheer buu habaarayay oo bil dhan buu habaarka ku waday. Waxaa ku soo degay buuhi Anas qur'aan aan aqrin jirnay oo ay dhahayeen an balliquu cana qowmana ana laqiina rabbana faradiya cana wa ardaana. Yani aayaddaasaan muddo aqrin jirnay, kadibna waa la nasakhay, meeshaa laga saaray. Waana xadiid saxiixa oo sheekha Imaam Albukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Yacni u sheega saaxiibadayo, gaadhsiiya, naga gaadhsiiya inaanu maaragtay raalli noqonnay, Eebbaweyne la kulannay oo uuna raalligeliyey Eebbis, anagoo raallina aan nahay, nagana raalli noqday. Haddaba yastabshiruuna binicma, waxay ku bishaaraysanayaan nicmo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka timid, oo ah dadkaasi waa dadka Alla ajiibay subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihin hada yowmu xamraa'i alasad, oo maalin dadka mushrikiintii ay maaragtay muslimiinta wax badan ay ka asiibeen oo ay ka soo gaareen oo ay ku maaratay ay ku dhacay maalintaa. Laakiin maalintii Uxudna waa sida ugu badan mufasiriintu inay ahayd yowma Uxud, aladiina istajaabuu lilahi warasuul. Caaisha radi allahu canha baa waxay ku tidhi Curwa, yabna ukhtii, Curwa oo Asmaa bint Abibakar baa dhashay, waxay tidhi ibna ukhtii, wiilka habartaan u ahaayow, abawaaka labadaadii aabbo waxay ka mid ahaayeen dadka Eebbaweyne ammaanay uu leeyahay aladiina istajaabuu lilaahi warasuul, soo laabtay oo maaragtay rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam markuu maqlay rigrigashadoodii isaga u samaynayaan iyo waxay leeyihiin baa ciidan intuu diyaariyey buu ihi ka daba taga. Marka ilaa 70 saxaabi baa ka daba tegay oo cabsi geliyey. Markii loo sheegay safareydii Abu Sufyaan inay soo socdaan, yaa wuxuu yidhi waxaad ku dhahdaan waryaan nimankaa naga jeediyo oo nagala hadlo oo aan weliba waxaa iyo waxaa iyo siinaa. Marka dadka asxaabta ahaa ayaa Eebbaweyne ammaanta u soo jeediyay. Caaisha waxay tidhi labadaadii aabbaba Curwow waxay ahayn kuwaasa ku jireen, waa kuwa waa Zubayr oo maaragtay aabiyaha iyo Abubakar oo dee isna awowgii ahaa, labaduba lamaa asaaba nabiya sala allah alay slam maa asaaba yowma Uxud, markii rasuulka maalinta Uxud wixii ku dhacay oo wansarafa canhu lmushrikuun, oo mushrikiintii ay maaragtay insiraafeen oo gadoomeen buu khaafa an yarjicu, wuxuu ka baqay rasuulku inay soo noqdaan oy mar labaad kusoo rogaal celiyaan. Markaasaa wuxuu ihi man yarjicu fii aharihim, waryaa nimankaa ku noqonaya oo iyaga intuu raad qaado raacdaysanaya. Waxaa marka warkaa ka ajiibay 70 rajulan, 70 saxaabi oo fiihim Abubakar wa Zubayr ay ku jiraan baa ajiibay. Marka labadaadii aabbo oo awowgii iyo aabbihii ah labaduba waxay ku jireen dadkaasay ku jireen ogo. Waxayna yidhahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Dadkii baa sukiin urursaday markii la yidhi Allah nagu filan bay yidhahdeen, mana ayna ka baqin. Xasbuna allahu qaalaha Ibraahim calayhi salaam xiina ulqiya fi nnaar. Nabiyullaahi Ibraahim ereygan wuu yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil markii dabka lagu tuuray, Eebbaana ka badbaadiyey. Ayib, wa qaalaha Muxamedun, Nebi Muxamedna wuxuu yidhi xiina markii qaala lahum annaasu ay ku yidhahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, war dadkii baa idiin ururay, waa la isbahaystay, iska ilaaliya, orda ka carara oo waa laydin qabanayaa maanta. Isaguna maaragtay waxay yidhahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Arrintaana waxay un u siyaadisay iimaan unbay u siyaadisay, waxay ka sii qaadeen inay iimaan un sii qaataan. Ayib, waxaa arrintaa ka shaqaynayana wuxuu ahaa shaytaan oo yukhawifukum awliyaah, yani shaytaanku wuxuu takhwiif iyo cabsi ku ridayaa asxaabta kuwaas mushrikiinta, isagu la shaqayn buuna ku cabsi gelin ou leeyahay annahum duu ba'sin waduu shidda, waa niman dagaalyahana, niman loo barbardhigi kara ma, iskaga carara. Marka ha ka baqina buu Eebba yidhi, aniga uun iga baqa haddaad mu'miniintii. Yani aayado badan baana jira oo macnahaasoo kale keenaya. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, yani Eebbaweynaa ku filan, keligii buu ku filan yahay. Wayukhawifuunaka biladiina min duuni qul xasbi allah calayhi yatawakalu mutawakiluun. Marka sidaas ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum lkhaasiruun. Marka sidaas ayadoo ha ka baqina buu leeyahay Eebe subxaana wa taala ku irshaadinaya. Ayib, yastabshiruuna waxay marka ku bishaaraysanayaan binicmatin, dadkani hadday jannada galeen waxay ku bishaaraysan nicmatin min Allah, Nicmo eebbaweyne xaggii ka timid iyo wa fadlin. Fadligu sidiisaba waa dheeri. Jannada xitaa saaka darsigeennii bay ku jirtay kitaabkii Sharxu Sunna lilimaam Albarbahaari aan aqrinaynay. Yacni jannada waxaa lagu gala madhabka Ahlusunna Waljamaaca, jannada fadli iyo raxmad Rabbi unbaa lagu galaa. Ha ee laguma galo anaa shaqo badnaayo anaa kana laguma gale. Asalka jannada geliddu waa tafadul Ilaahay eebbaweyne xaggiisa ka timid. Marka waxaa weeyaan binicmati min Allahi wa fadl, wa ana Allaha, waxaa kaloo ku bishaaraysanayaan ana Allaha eebbaweyne laa yudiicu inuusan dayacaynin marna ajra almu'miniin. Dadka mu'miniinta ajirkooda eebbaweyne dayici maayo. Taasna waxaa isla soo gelaya ama shuhada ha noqdaan ama shuhadayna noqonin, sideedaba mu'miniinta Ilaahay ka dayici maayo ajirkooda. Aladiina waa kuwa marka istajaabuu yeelay lilaahi iyo warasuuli. Markaa la cararay dadkaa rasuulku uli wariyaa nimankaa ka daba tagoo naga dhiciya, kuwaasaa ammaantu ku socota. Aladiina istajaabuu waa kuwa ajiibay oo yeelay lilaahi eebbaweyne iyo warasuuli min bacdi maa asaabahum alqarxu, intii dhaawacu soo gaadhay iyo xanuunku soo gaadhay kadib ayay eebbaweyne maqleen. Liladiina haddaba kuwa axsanuu samaha falay oo wanaag sameeyey oo minhum iyaga ka mida oo wattaqow oo cabsina eebbaweyne ka baqay, ajrun bay leeyihin, ajirkaasoo abaal cadiimun oo weyn. Aladiina waa kuwa qaala uu yidhi lahum iyaga annaasu dadku ay ku dhaheen ina annaasa dadkiibaa qad jamacuu lakum idiin ururay. Ha dadku way idiin urureen, waa la sukiin xulafaystay, waa la isbahaystay, ee fakhshawhum ka baqa. Cabsigelintaasaa loo keenay. Fazaadahum wuxuu u siyaadiyey arrinkaasi, ururtaa iyo isbahaysigaasi, iimaanan buuba usii siyaadiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna Allah, eebbaweynaha nagu fulan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana eebba u nimco badan. Fanqalabuu way laabteen binicmatin nicmo oo min Allaahi eebbaweyne xaggiisa ka timid iyo wa fadlin dheeri, lam yamsasum ma taabanin suu-un wax xumaani kuma dhicin. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allahi eebbaweyne raalli ahaanshihiisa. Wallahu eebbaweyne duu fadlin cadiim, waa alla fadligiisu uu weyn yahay weeyaan, fadligu saaxiiba fadligaasoo weliba weyn. Inamaa dalikum shaytaanu, kaas ee idin cabsi gelini kaasi waa shaytaan oo yukhawifu wliyaahu, owliyadiisu idinku cabsi gelinayaa. Uu le waa dagaalyahano, waa nimankan oo kana, falaa takhaafuuma ka baqina, wakhaafuuni iga baqa aniga, in kuntum haddaad tihiin buu eebba yidhi mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin aniga iga baqa, iyaga ha ka baqina. Ayib, walaa yaxzunka yaynan ku murug gelinin nabiyullaahi Maxamedow aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri gaalnimo, inahum iyagu lan yaduruu llaha eebbaweyne ma dhibayaan shay-an waxba. Yuriidu allaahu eebbaweyne wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan yeelin lahum iyaga xadan wax nasiib iyo dheef ah fil aakhirati aakhare inuusan ugu samaynin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday, soo gashaday, soo shiraystay alkufra gaalnimay soo gashadeen oo bil iimaani bay beeciyeen. Waxaa la yidhaahdo beec iyo shiraa, albaycu washiraa. Beec marka waxaa la yidhahdaa waxaad iska gadayso oo adugu aad gacanta ku haysatay. Shirana waxaa la yidhahda waxaad soo gashanayso. Marka gaalnimay soo gashadeen, iimaan bay iska beeciyeen oo ay isdhaafiyeen. Kuwaasi lan yaduru llaha shay-an, eebbaweyne waxba kuma dhimayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo aliimun kululna way leeyihiin. Walaa yaxsabanna aladiina yaynan u malaynin kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numlii inaan u kaadinayno lahum iyaga, annamaa numlii u kaadintayada lahum aanu u sugaynaaye khayrun inay u khayr badan tahay lianfusihim naftooda. Innamaa numlii waanun sugaynaa lahum iyaga liyasdaaduu inay kororhsadaan ihman dembi. Walahum waxay leeyihin cadaabun cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Maa kaana allaahu eebbaweyna ma ahaanin liyadara mid ka tegaya almu'miniina mu'miniin calaa maa antum calayh waxa aad ku sugantihiin iyo isku dhex jirka aad ku jirtaan, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa uu eebbaweyna ka kala saaro Xunxunka iyo wanaagga, xumaanta iyo wanaagga uu kala bixiyo, dadka kala sooco. Wamaa kaana Allahu, eebbaweyne ma ahaanin, liyulicakum mid idin tusay, idin taalacsiinaya oo idin tusinaya, cala alghaybi, haybka iyo waxyaabaha maqan. Walaakina Allaha, eebbaweyne, yajtabi, waa dooranayaa, min rusuli, rusushiisa, man yashaau, ciduu uu rabo. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, eebbaweyne rumeeya, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Wain tu'minuu, haddii aad maaragtay rumaysaan oo watattaquu, eebbaweyne aad ka baqdaan, falakum, waxaad leedihiin, ajrun, abaal, cadiimun, oo weyn. Walaa yaxsabanna aladiina, kuwiyaynan u malaynin, yabkhaluuna, ku bakhaylayay, bimaa aataahum Allahu, eebbaweyne waxa uu siiyey oo min fadlihi, isaga dheerigiisa, ama cilmi ama xoolo ama wuxuu rababa ha noqday, huwa khayran lahum, inuu sidaas u khayr badan tahay yaynan u malaynin. Bal iskaba dhaafe, huwa sharun lahum, bukhliga iyo bakhaylkaasi shar buu u yahay. Sayudawaquuna, waa loo duubayaa oo waa loo qoorayn, maa bakhiluu, wixii ay ku bakhayleen, bi isaga, yowma alqiyaama, qoorta loogu marayaa. Walilaahi, waxaa u sugan eebbaweyne, miiraahu samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada dhaxalkooda eebbaa iskale. Wallahu, eebbaweyne, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, gun buu ogyahay, hoos buu usii ogyahay. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Haddaba rasuulkaa la yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, yayna ku murug gelinin min shiddati xirsi cala annaas. Yani rasuulku wuxuu ku dadaali jiray dadku inay rumeeyaan. Nimankii Qureysheed xitaa aad buu dadaal ugu bixin jiray, naarta ayuu uga baqi jiray, shafaqe iyo rasuulka naxariis baa ku badnayd. Waa kii mar uu xitaa sanaadiidda Qurayshi la hadlayey, eebbaweyne suuratu Cabasa ku canaantay Cabdullaahi ibnu maaragtay Ummi Maktuumna uu rasuulku waxoogaa ka jeedsaday canaantaad aragtay, 17 aayadood oo canaana baa lagu soo dejiyey. Marka rasuulku isku dhibka uu isku dhibaayey baa waxaa la yidhi, waxba yayna ku xusni gelin, murugta iska daa. Maxaa jiray? Hadday rumayn waayaan, lan yaduru llaha shay-an, waxba Ilaahay eebbaweyne kuma dhimayaan. Eebba wuxuu uun doonayaa xikamtiisa sidaan waxay u socdaan inaynan xadi iyo dheef aakharo ku yeelanin. Mashiicadiisa iyo qudradiisa ayay saasi ku dureersatay. Cadaab bayna leeyihiin kuwa kufriga intay soo gataan isdhaafinaya iimaan oo ku bedel qaadanayaay. Eebbaweyne waxba ku dhibi maayaan, ha waxa ay sameyn waxba ku dhibi maayaan, cadaabna way leeyihiin. Yaynan u malayna haddaba sugidda aanu sugayna marar badan oo adduunka ay sii joogaani inay u khayr badan tahay sidaas, bal cadaab unbay ku tahay. Oo taas waa waxyaabaha la yidhahdoo kale weeba yidhi: ayaxsabuuna anamaa namuduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Iyo fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Istidraaj wax la yidhahda baa jira. Istidraajku waxaa weeye qofka in adduunka loo tigaajiyo oo loo waasiciyo oo sii bulaalo oo is u maleeya inuu isagu dadkaba ka fiican yahay. Oo maalan tusaale, qof baa caytamaya, wuxuu leeyahay hadda maalin dhaweyd nin baa Soomaali ah baa waxaan ka dhegaysanayey, ribada ayuu dadka u baneeyey. Uu leeyahay ribada qaata oo guryaha ribada qaata oo maarata kan qaata oo wax walba qaata. Marka isagaa midhaa lagu eedeeyey, wuxuu yihi anigu xitaa waan qaatay, sanad iyo ziyaado baan joogaa, wax wanaag iyo barwaaqo umaan ka qaaday, wax isoo gaadhay ma jiro. Waayo wadaad kaloo ka hadlaya baa wuxuu yidhi qofka ribada qaata dhibaata ku dhici oo xarbi baa ku soconaya. Ha fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Xarbi marka wuxuu yidhi anuu xarbina ma arag, waan ku bulaalay. Saasuu marka daliil buu ka dhiganaya. Eebbaweynana subxaana wa tacala waa fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid, qofka ibeeniya aniga isukayadaa, sanastadrijuhum min xaysu laa. Istidraajka marka waxaa la yidhahdaa qofka in loo seeto dheereeyo, faraha laga qaado, ha bulaalo, ha barwaaqoobo, ha caafimaado, ha waxeeyo, ha tamashleeyo, ha u maleeyo inuu sidaa yahay, waa la qabanayaa. Xataa idaa akhadahu lam yaflithu. Eebba waa xadiis saxiixa. Markuu hal mar eebba qabto sii dayn maayo. Barwaaqada la sheegaayo arki maysid hal mar hadka la qabto. Soomada arag siday cirka ugu jiraan qolyaha ribada oo buurtaa geed gurigaa dheer u saaran yihiinoo hal maalin markuu wuxuu iska garamaro waa kuwan ka soo degaya homelesska jidka taagan, alaabtoodina banaanka lagu soo tuuray hal maalin wey. Marka martaas waa micnaheedu hadduu eebbaweyne qabto fakin maayo, hal mar hadduu qabto bas wa. Marka daliil ma noqon karto.
Walaa tucjibka amwaaluhum waawlaaduhum, inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha fi dunya watazaaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Yani caruurtaa tirada badan iyo xoolaha tirada badan iyo tigaajintaas iyana ku cajib gelin, waxaas ha u malayn. Ayib, eebbaweyne kama tegaayo muminiinta waxa ay ku sugan yihiin iyagoo oon la kala saarin waxa wanaagsan iyo waxa fiican. Laabudda in mixno ay timaado, imtixaan baa imaanaya, imtixaankaasoo ay ku kala muuqanayaan dadka eebbaweyne owliyadiisa ah oo weligiisa ah, laguna fadeexadeeyo dadka cadowgiisa ah. Qofka mu'minkaee saabirka ah iyo munaafiqa faajirka ah baa la kala saaraya. Arrintaasna yowma Uxudin bay ahayd baa laleeyahay, oo eebbaweyne wuu imtixaan mu'miniintii, waxaana soo baxay iimaankooda iyo sabirkooda iyo habaadkooda iyo daacada rasuulka ay maaragtay, wuxuuna muujiyey munaafiqiintiina wuu maaragtay wuu eebbaweyne subxaana wa tacaala satrigii buu ka qaaday oo way soo muuqatay munaafiqnimadoodi. Waa kii Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saloole 300 la laabtay. Waa kuwii laba qabiil oo kale, Banu Saleem iyo Bani Khafaar may ahayn, iyaguna damcayna dhexda ka laabtaan, laakiin eebbaweyne ayaa sugay. Ayib, marka sidaas weeye. Eebbaweyne wuxuu doortaa rusushiisa qofkuu rabo ayuu ka dooranayaa subxaana caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybi axad ila man irtadaa min rasuuli. Yani rumeeye eebbaweyne, rusushana rumeeye. Haddii aad alle rumaysaan ood ka baqdaan, ajir weyn baanad helaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Dadka aan bixinin zakada ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlay. Marar badanna aayadda waan soo qaadanay. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadli huwa khayra lahum bal huwa sharu lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Yacni tadwiiqaas qoorta in xoolahoodii loogu duubayo, xadiidkii saxiixa ee Imaam Bukhaari iyo keyrkii soo saaray, rasuulku wuxu uhi: man aataahu allahu maalan, qofkii eebbaweyne xoolo siiyo. Waa fasirka xadiidka wey. Ile saaka waa kii kitaabkeeni tawxiidka ay ku jirta sharxu sunna, in sunnada iyo kitaabku isu baahan yihiin, way isfasirayaan. Kama deeqtoomayo kitaabka Qur-aanka, sunnada kama deeqtoomayo, wuu u baahan yahay. Ninkii ku yidhahda yaan ogaanin buui, nin intuu calaa ariikatihi barkintiisa ku jiifiya, joodarigiisa halkaa iska jiifta, yidhaahda kitaabka Ilaahay baa nagu filan, wax kale anagu ma rabno, wax suuragala maa. Waxaa la siiyey kitaabka Alle iyo mid kale oo lamid a oo ah sunnadiina Alla siiyey subxaana wa tacaala. Marka xadiidkan siduu u fasirayo, man ataahu allahu maalan, qofka eebbaweyne xoolo siiyo oo falam yu-addi zakaatahu, aan ka bixinin zakadiisa, muhila lahu shujaacan aqraca lahu zabiibata, waxaa loo xoolihiisii laga dhigayaa mas geesa leh. Ayib, oo weliba xadiiska riwaaya kale se ku ay dubkii iyo maartimihiina ay ka buubeen, waabay darteed bay uga buubeen. Kadibna tadwiiq buu maalinta qiyaamada xoolihiisii baa qoorta isaga maraaya, kadibna afka ayay xoolihii oo af iyo carab laba afka u gelinaya, kadibna waxuu odhan: ana maaluka ana kanzuka, waxaana xoolahaagii iyo maalkaagii. Riwaayo kale oo maaragtay runtii Sheekh Alalbani uu saxiix Saxiixuljaamic baa waxay kusii dartay: jucila lahu shujaac caqra yatabichu yafiru minhu wahuwa yatabicu. Ha wuu cararayaa marka qofku, wuu daba ordayaa maskaasi, wuxuu leeyahay xoolahaagii baana, fayaquulu wuxuu leeyahay: ana kanzuka, ana kanzuka, ana kanzuka, xoolahaagii, lacagtaadii, dahabkaagii, fulaankaagii, geelaagii, marka haiga cararin wey, saasuu daba cararaya. Ayib, marka waa arrin adag weeye. Walaa yaxzunka, yayna ku xusni iyo murug gelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, gaaladnimo u degdegaya. Ninka gaalnimo ku ordaaya waxba yuusan murug kugu samayn. Ha, dadki way gaaloobeen, dadki waa kan waye, waxba ku eebbaweyne subxaana wa tacaala rasuulkii baa lagu yidhi yayna ku murug gelinin, inahum iyagu lan yaduru llaha shay-an, eebbaweyne waxba ma dhibayaan. Kulligood hadday wada gaaloobaan waxba Alla ka qaadi maaya. Yuriidu llahu, eebbaweyne wuxuu doonayaa anlaa yajcala, inuusan yeelin, lahum iyaga xadan fi laakhira, aakhira inuusan wax xadi ah ugusa, xadi waa wax dheefa inayna kuma lah, yani bicilmihi wa iraadatihi buu ku ogaaday inayna dadkaasi aakhira waxba ku lahayn. Walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn bay leeyihin. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday, soo gashaday, alkufra gaalnimo bay soo gashadeenoo biliimaani iimaan bay iska beeciyeen oo isdhaafiyeen, lan yaduru llaha shayan, iyaguna eebbaweyne waxba kuma dhibi karaan. Walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo aliimun kulul. Walaa yaxsabana aladiina kuwii yaynan u malaynin kafaruu gaaloobay annamaa numlii ukaadintayada lahum iyaga aan u kaadinayn eenaa baabi'inayn.
Eednaan dhul gariir ku ridin, eednaan cirka kusoo duminaynin. Dayntan aan daynay khayrun lianfusihim, inay u khayr badan tahay yayna u malaynin. Innamaa numli, waxaanu ugu kaadinaynaa, lahum iyaga, liyasdaaduu, inay sii kororhsadaan, isman, dembi. Ha dembi unbayba siyaadsanayaan. Walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun duleeya. Maa kaana Allahu, eebbaweyna ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta mid uga tegaaya, calaa maa antum calayhi, waxaad ku sugan tihiin, yacni isku dhex jirka aad tihiin iyo dadka munaafiqiyo muslimka saa isugu dhex jiraan, xataa yamiiza alkhabiisa min aayib, ilaa uu eebbaweyne ka sooco kan xun buu ka fiican ka saaraya. Wamaa kaana Allahu, eebbaweyne ma ahaanin, liyulicakum cala alghaybi, waxa qarsoon iyo qeybkana idinka idin tusin maayo. Walaakina Allaha, eebbaweyne, yajtabi, waa dooranaya, min rusuli, rusushiisa, man yashaau, ciduu rabu ka dooran. Fa aaminuu, haddaba rumeeya, billaahi, eebbaweyne rumeeya, wa rusulihi, rusushiisna rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, aad eebbaweyne ka baqdaan, falakum, waxaad leedihiin, ajrun, abaal baad leedihiin, cadiimun oo weyn. Walaa yaxsabanna aladiina, kuwii yaynan u malaynin, yabkhaluuna, bakhaylaayay, bimaa aataahum Allah, wuxuu eebbaweyne siiye ku bakhaylaya oo min fadlihi, fadligiisa iyo dheerigiisa. Cilmi buu ku siiyey, waa ku bakhaylayaan. Caqli buu ku siiyey, waa ku bakhaylayaan. Maal buu ku siiyey, waa ku bakhaylayaan. Jaah iyo odaytinimuu ku siiyey, waa ku bakhayl. Inuu yahay huwa khayran lahum, inay sidaas u khayr badan tahay yaynan u malaynin. Bal huwa sharun lahum, bukhligaa ay ku bakhaylayaan baa shar buu u yahay. Sayutawaquuna, waa loo qoorayn, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhayleen, oo wixii qof walba ku bakhaylay baa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, qoorta loogu xidhi. Walilaahi, eebbaweyne waxaa u sugnaaday, miiraahu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada dhaxalkeeda Rabbi baa iska leh. Ciddii maaragtay mutaqiina ayuuna dhaxal siiyaa. Caaqibatu lumuur iyaga u sugnaatay. Wallahu, eebbaweyne, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, gun buu ogyahay, yani hoos buu ogyahay. Laqad samica Allaahu, eebbaweyne waa maqlay, qowla aladiina, kuwii hadalkoodii, qaaluu yidhah, waa yahuud, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha, eebbaweyne, faqiirun, waa baahan yahay, wa naxnu, annaguna, aghniyaau, maalqabeen baana. Sanaktubu, waa qoraynaa. Eebbaweyne wuxuu uhi maa qaaluu, waxay dhaheen, wa qatlahum, iyo dilkoodii, alambiyaa, ay laayeen ambiyada, bigayri xaqin, xaqdarra ayay ku laayeen. Yacni nebi in la dilaayay marna xaq ma noqonayso, ha marna ma noqonayso. Waxaa midda loola wadaayay, way ogaayeen inay xaqdarro tahay bay ogaa. Dadka qaarna jahli ba wuxu samaynayaan. Nimanka reer Yahuudna niman culimo ah bay ahaayeen oo cilmi bay lahan, way garanayeen marka inay dulmi tahay, iyagoo og bay haddana dilayaan bigayri xaq. Wanaquulu, waxaan dhahaynaa, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiq, gubidda cadaabkeedii, cadaabkii wax gubaya dhadhamiya. Daalika, arrinku waxaa weeye, bimaa qadamad, waxay hormarsatay, aydiikum baa lagu odhanayaa, waxay gacmihiinu hormarsadeen, min tacbiiri albacdi wa iraadat kulli, waxyaabaha la yidhaahdo weeye. Tacbiir albacdi wa iraadat lkulli waxaa la yidhahdaa hal shay baa la cabiraya, gacan baa le. Bimaa qadamad aydi, gacmihiinu waxay hormarsadeen, qofkii oo dhan baa loo jeedaa, isaga dhan baa dembiga galay. Ayib, wa ana Allaha, eebbaweyne, laysa, ma ahaanin, bidallaamin lilcabiid, addoonka mid dulminaya ma ahaanin. Aladiina, kuwa waa yahuuday, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha, eebbaweyna, cahida, ballamay, ilaynaa, annaga wuxuu nagula ballamay, anlaa nu'mina, inaanaan rumaynin, u rumaynin, lirasuulin, rasuul, xataa yaatiyanaa, ilaa uu nogala yimaado, biqurbaanin, qurbaan, ha xoolo oo ta'kuluhu naaru, dabku ay cunto. Qul, waxaad dhahdaa, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rusulun baa idin timid, min qabli, aniga hortay, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay rusushu la yimaadeen, iyo wabiladii kii qultumaad dhahdeen, oo waxaad tidhahdeen dabkaasna hasoo xoolahaas ha la keeno, way la keenay. Falima qataltumuuhum, maxaad u disheen, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheeg? Haddii sidaad sheegaysaanba ay jirto, waa dalbateen, waana la keenay, waana disheen, waaye maxaad u samayseen sidaa? Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, Nebi Muxamedow, faqad kudiba rusulu min qablika, rusul adiga kaa horreysay baa la beeniyey. Jaa-uu, rusushaasoo la timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad, iyo wazuburi, maaragtay zubur iyo kutub, iyo walkitaabi almuniir, kitaabkii axkaamta caddaynaya la timid.
Baa hortaa la beeniyey. Marka tasliya tan la yidhaahdaayo, hataa haddii la beeniyey adigana wax weyn ha u arkin. Waa lagu iyagana waa rasuulkii horeysaa la beeniyey, yahuud cid walbay beeniyeen, adigana way ku beeninayaan, saas oo kale. Ayib, tan waxay ahayd markay leeyihiin Alla waa faqiir, annaguna aqniya nahay. Waa markii Cabdullahi bn Cabaas wuxuu uhi: lamaa nazla qowluhu tacaala, markuu soo degay, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Ayaddaa markay soo degtay, yaa eebbaweyne amaahinaya, waa ajirkii yaa helaya oo maaragtay saasuu lan Qur-aanku cabiray. Yaa yahuud waxay dhaheen: yaa Muxamed, iftaqara rabbuk fasa'ala cibaadahu lqard. Rabbigaa faqiir buu noqday iyo maaragtay miskiina waxba haysanin, markaasuu qardi iyo amaa wuxuu warsaday bini aadamka. Faanzla Allahu, eeba marka wuxuu soo dejiyey: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Eebba weyne aayaddaa soo dejiyey. Ayib, Rabbi wuxuu yihi: sanaktubu maa qaaluu. Tani waa tahdiid iyo waciid. Hadii lagu yidhahdo waxaad faraha kula jirto waan ku oga, waxaad samaysa waan ka warqabaa, adoo hadda internetka iyo dadka wax ku qori, hebelow, waxaad maalin walba soo qorto waa oga. Marka tahdiid wey, tahdiidun wa waciidu shadiida. Intaa keliya maa, waxaad kalood samayseen ambiyadii Ilaahay baad laynaysaa. Ayib, marka Allana haadaa qowluhum fillaahi, eebbaweyne saasay ku yidhaahdeen. Mucaamaladoodii rusushuna waxay noqotay middan inay dileen. Haddaba sayajziihim Allahu calaa dalika shara aljazaa, eebbaweyne abaalmarinta ugu xun buu iyagana siinaya. Wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq baan ku dhahaynaa. Sababtu waa maxay? Waa waxay gacmihiinu shaqaysteen. Allana ummaddiisa ma dulmiyo, ma dulmiyo, dulmi mustaxiil buu ka yahay. Saakana way ku jirtay kitaabkeenni aan aqrinayn, Caqaa'id Ahlisunna Waljamaaca bay ka mid tahay. Kuwa yidhi weeye yahuuddaasi, eebbaweyne wuxuu nagula ballamay inaanaan sida yada annagu rasuul isaga rumaynin wax ilaa uu qurbaan keeno oo naartu iyo dabku. Waa takdiiban ayضa lihaulaai aladiina zacamuu ana Allaha cayda ilayhim fii kutubihim. Waxay ku sheegeen inuu eebbaweyne ballan kaga qaaday inaynan maaragtay lirasuul ayna iska rumayn xataa ilaa mucjizo uu la yimaado oo rasuulkaasi uu maaragtay intuu keeno qurbaan iyo xoolo, xoolahana dab ay samada ka timaado, dabkaasina uu cuno. Laakiin haddayba saas tahay, rusul baa Nebi Moxamed horti timid, xujooyin cadcad bay la yimaadeen. Kii aad sheegteen oo tidhaahdeen hala keeno qurbaan naari cuntay keeneen oo Ilaahay ka aqbalay, maxaad u disheen oo takdiib iyo mukhaalafiya mucaanadiya dil aad ugu samayseen? Nabi Moxamed baa marka tasliya iyo samirsiin. Ha, samirsiintu waa waxyaabaha qofka markii waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, hebel buu ku dhacay, hebel buu ku dhacay, hebel buu ku dhacay, marka iska deji adiguna, iska maaragtay hawin calayk. Yaa wuxuu yidhi eebbaweyne hadday ku beeniyaan, rusushii kaa horreysay baa la beeniyey oo xujooyin cadcad bay la yimaadeen. Min qablika min arusuli aladiina kadabuu maa jaauu min albayinaat wahiya alxujaj walbaraahiin walqacda wazubur, waa kutub oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacala iyo suxuftii munazala cala almursaliin lagu soo dejiyey, walkitaab almuniir, alkitaab albayin alwaadix aljaliy almacna. Marka taas ayay maaragtay eebbaweyne keenay, wayna beeniyeen. Marka adiguna ha iska maaragtay iska fudaydi weeye kurbada ku haysa. Laqad samica Allahu, eebbaweyne wuxuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu yidhaahdeen ina Allaha eebbaweyne faqiirun, wuu baahan yahay, wanaxnu aghniyaau, annagu maalqabeen baan nahay. Eebbaweyna marka wuxuu yihi: sanaktubu, waan qoraynaa, maa qaaluu, waxay dhaheen. Ha, waxay dhaheen walle waa qoraynaa, waa u haynaa, iyo wa qatlahum, dilkoodii ay dileen oo kale, alambiyaa, ambiyada Ilaahay, bikayri xaqin ay ku dileen. Wanaquulu, waxaan leenahay abaalmarkoodii soo maaha, duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiq, gubidda cadaabkeeda dhadhamiya. Daalika kaasi waxa weye arrinku bimaa qadamat, waxay hormarsatay, aydiikum, gacmihiinu, bisababi maa qadamat aydiikum, waa waxaad shaqaysateen. Ayib, wa ana Allaha eebbaweyne laysa ma ahaanin bidallaamin bidii dulmin lilcabiid, addoomihiisa ma dulmiyo. Aladiina waa kuwa yahuud qaaluu yidhaahdeen ina Allaha eebbaweyna cahida ilaynaa, wuxuu nagula ballamay, anlaa nu'mina lirasuulin, inaanaan rasuul u rumaynin.
Xataa yaatiyanaa biqurbaani, ilaa uu noola keeno qurbaan, xoolo oo ta'kuluhu nnaaru, ay dabkuna uu cuno. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, qad jaa'akum rusulu min qablii, war rusul anigaiga horraysay baa idin timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay la yimaadeen, iyo wa biladii kii qultum aad dhahdeen oo maarata qurbaan ha la keeno oo naari ha cunto, waa lala yimid, wixii waa la keenay. Falima qataltumuuh, maxaad u layseen, maxaad u disheen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheeg. Fain kadabuuka, haddaba hadday ku beeniyaan, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulun, rusul oo min qablika, adig kaa horraysay, oo jaa-uu la yimaadeen bilbayinaati, bilxikami waalmawaacid, xujooyin cadcad iyo baraahiin iyo wazubur, asuxuf, kutubtii hore ee mursaliinta lagu soo dejiyey, iyo walkitaabi, kitaabkii almuniiri ee waadixa ee caddaa ee macnihiisu caddaa. Intaba maarata kuwaas baa horey loo beeniyey. Kulu nafsin daa'iqat lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ila mataacu lguruur. Kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu lmowt, geeri way dhadhamin. Wa inamaa tuwafawna, waa laydiin oofinayaa, ujuurakum, abaalkiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana eebbaweyna waxba qofna ka dayici maayo. Faman zuxzixa, ruuxii laga durjiyo, can innaari, naarta laga durjiyo, oo wa udkhila aljanna, janno la geliyo, faqad faaz, qofkaasi waa liibaanay. Wama alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunyo ma ahaanin, ilaa mataacu lguruur, waa unkado. Mataacu lguruur waxaa la yidhahda wax ku soo maraya. Culimmadu mataacu lguruur oo markay mithaalinayaan shimbiraha cirka lalaya oo kale iyo waa lagu wax iska kado kugu dhaafaya, harkaas iska soconaya. Ma nolosha adduunyo waa un intaas weeyaan. Ayib, ma wax kaa kulu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka sidaas weeye, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Marka naf kasta waxay dhadhaminaysaa geerida, way dhadhaminaysaa, naf walba waa dhimanaysaa. Waa xaqiiqo aan inaga qarsoonayn oo inoo muuqata oo soconaysa. Waxyaabaha cajabta badan ee qofka insaanku uu ka fikira ee ku filan wacdi waxaa weeye dadkii inaga horreeyay awe, qof walbo awe, aabbaha iyo maaragtay hooyada, ayeyda iyo awowa. Kii hadda aabbihii iyuu joogo ama maaragtay hooyadii ay joogto, waxaa walacalla inuu da-yar yahay weli, ha kuwa ku ka sii wen yahay dadka meeshan fadhiya, qofba qofku ka wen yahay aabbihii hooyadii ma joogaan, ayeydii iyo awowii ma joogaan, awe xagee aadeen? Waa xaqiiqo. Yaa ku soo xiga marka? Ha haddaaban yar yarku ku dhaafin, laakiin qaabka hawsha u socoto yaa ku soo xiga? Jiilba jiil buu marka daba fadhiyaa, jiilka kale kusoo xiga wey. Aabbo hadduu tago waxaa ku xiga aabbaa ku xiga, hooyo markay baxda gabadhii baa ku xigta, aabbana wiilkaa ku xiga, wiilkii wiilkiisaa ku xiga. Waa hadduunaba ka yarba waa dhintaay uusan dhaafin, laakiin sidaas aada u jeedo ayaa loo jiiljiil baa loo soconaya, waa la dhaafaya. Marka waa xaqiiqo iska cad oo ina hortaalla, laakiin aada mooddo inaynaan shaqadeedii ayna haynin oo aada ayna u haynin, wax badan ina dhaafayo. Qaala rasuulu llahi sal lla ly sl, rasuulku wuxuu yidhi: mowdicu sawtin fi ljanna, meel ula dhigo oo jannada dhexdeeda ah ayaa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxa ku jiro oo dhan waxaa ka fiican hal meeloo ula dhigo ayaa ka fiican. Iqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doontaanna, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna aqriya. Xadiid kale Cabdullahi bni Cumar ibnu Caas, rasuulku wuxuu yidhi: man axabba, ruuxa jecel, bal u fiirso, in naarta laga dheereeyo oo janno la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo rumaysan Allah iyo maalinta qiyaamo, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in isaga loola yimaado. Waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh. Binu aadamka waxaad jeceshiin adi laguu qaabilo, iyagana ku qaabil. Marka taas qofka jecel in naarna laga fogeeyo jannana Lagu marti qaadaay sidaa ha sameeyo. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam mar kale wuxuu laha: wallaahi adduunyadu ma aha aakhire marka loo fiiriyo ilaa qof fartiisa biyo dhex badda geliyey, bal ha fiiriyo waxay fartaasi soo qaaday. Mithaal xadiis Imaamu Muslim uu soo saaray: badda bal biyo farta geli, fartaadii fiiri, biyo maxay wadaa? Adduunku sidaasuu yahay, waa intaasuu ka yahay marka aakhire la fiiriya sidaas oo kale. Mar kale waa kii rasuulku sala allahu alay wasalam, yacni maali walidunya, sidii qof raakib ahoo maanta intuu safar ahaa meel waxoogaa yar seexday oo intuu waxoogaa qayluushaday haddana galabta ka dhaqaajiye uun, sidaas oo kale weeye qiyaaska adduunyo loogu talagalay. Waa kii lahaa janaaxa bacuuda, low kaanat iddunya tacdilu cinda allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata ma. Yani haddayba adduunyadu ay dhan tahay kaneeco garabkeed, kaneeca intay leegta garabkeeda, lugteedu intay la sii egta, intaa hadday dhan tahay muuminiinta unbaa loo dayn lahay, gaalada waxba lagama siiyeen. Laakiin maadaama intaan ayna dhannayn, waxay tahayna jirin baa muslim iyo gaalba iyo iska haystaan. Mar kale jiifa uu rasuulku soo maray neef ari ahoo baktiyey oo weliba dhagala oo dhagaha googo-an yuu soo maray oo bakti ah. Marka asxaabtuu weydiiyey: ka warrama kan, haddii qof ma iibsan lahaa? Yaa rasuul Allah, iska dhaaf iibe, ma haddii la qaat la siiya hataa ma qaateen. Adduunyada ayaa ka sii liidata adduunku, iyadoo ay sidaas dhinacaa laga yiri ilan balance waa in siyaabaha qaarkood aan markaad saa u ogaato wuxuu intuu dhan yahay. Kulli waxaa loogu talagalay haadaa inuusan kugu noqonin inay tahay un lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, yacni inaynaan waa mataacu lguruur oo keliya un ku maray, laakiin aynan kaa fasahaadinin noloshaada dhabtaa. Alxayaatu bacda almowt baa la yidhahdaa. Xayaatada rasmiga waa goorma? Noloshu halkaasay taalla. Alxayaa bacda almowt, xayaatada ka dambaysa geerida. Waxaan u moodaynaa mararka qaar waxaad u arki haddii dee saan u noolaa inaan dhimanayno, saa lagu dhammaaday. Xayaataaba bilaabanaysa, maalintaasay bilaabanaysa. Waa kii xadiidkii saxiixa ahaa, saaka kitaabkeennii bay ku jirtay, Caqaa'id Ahli Sunnati Waljamaaca, iyo xadiiskii saxiixa ahaa: qofku markuu dhinto, naftu ay ka baxdo, qabriga la geliyo, markaaba waa lasoo fadhiisinaya, ruuxdiisina waa lagu soo celinaya, su-aalihii Munkar iyo Nakiir baa la weydiinaya. Markay ka dhammaystaana naftiibaa haddana laga qaadaya. Hadday fiican tahay Ciliyiin bay aadi, hadday xun tahayna Sijiiniya waxay aadaysaa, naartay aadaysaa. Laakiin rasuulku sal alla alay slam qaliibu Beder, nimankii mushrikiintii tirada badnayd ee maalintii Beder 70-kii meesha lagu ururiyey, intuu soo kor istaagay baa wuxuu yidhi: Allan ku dhaartee inaydan idinku ka maqlid badnayn. Asxaabta ku leeyahay, kuwan isaga wax u maqlayaan, idinkuna kama maqlid badnayd, waa idin maqlayaan. Oo khafqa nicaalikum rasuulku ku tilmaamay, qofku markuu geeriyoodo qabriga la geliyo, dadka dul taagan ee aasaya jaanqaadkooda iyo kabahoodu maqlaya. Marka wamaca dalika haddana adduunka waxaa la rabaa inuu qofku isagoo casiisa shaqaysto. Dhinacaas waa dhinacaa kaleen cabirnay. Dhinaca kale lama rabo tasawul iyo gacan hoorsi iyo ummadda inaad hoos joogto lama rabo. Waxaa la rabaa hadda inaad shaqaysato ood u shaqaysato sida adigoo noolaanaya, oo gacantaada aad wax ku shaqaysato, oo wax xalaala aada raadsato, oo ummadda aad wax u qabato, oo dadka kale masaakiinta aad caawiso, oo reerkaaga aad caawiso, oo adigu naftaada aad caawiso. Ee ma itikaal intaad noqoto inaad tiraahdo adduunya waxaa la yidhi kaaya kaasood halka ku ururto oo tiraahdo anu meeshaabaan iska gelayaa, raahib baan noqonaya, masaajidaan ku xaroonaya, lama ogola. Waxaa la ogol yahay qofka muslimka inuu shaqaysto, tijaaraysto, ganacsado, shaqooyin aad adag ka shaqayso. Asxaabu rasuulilaahi qaar baa gacmahoodaasi ay maaragtay baxayeen saa u shaqaynayaan, qaar baa birta tumaya oo saxaabta xadaad ahaa oo ka shaqaysanaya. Marka beerahaasay ka wada shaqayn jireen, oo markay masaajidka yimaadaan, isugu yimaadaan, ninkii hadda maanta dhan beerta waad garan karaysaa oo biyo la-aanay jirto, meesha kulula joog. Marka qofku inuu shaqaysto, uu wax qabsado, oo walaa tansa nasiibaka min addunya uu qeybtiisa ka qaado, laakiin ay noqoto qeyb kuu dhoweynaysa Eebbe loogu dhowaanayo oo aan looga fogaanaynin oon macsiya lagu aadaynin. Waxaad samayso, waxaad adigu isku ilaalisay adiga reerkaa iyo waajibaadkii Alla ku saaray. Yacni waxay ahayd Dunuubta waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa inaad man tacuulu, cidda aada mas-uulka ka tahay inaad dayacdo, waa dembiga ugu weyn. Reerkaaga mas-uul baa ka tahay, xaaraan inay cunaan maaha, inay u baahdaan maaha, xalaal waa inay quutaan insha Allahu tacala. Marka insha Allahu tacala halkaasaan ku joojinaynaa. Wsala allahuma wasalam calaa nabi saxbi ajmaciin. Naam. Ha, qurbaanka waa in la fasiro wey. Rag baaba raba baan u malaynaya in sab loo qala caawa. Ha, qurbaanka waa waxa anaga af Somalia horta sideedaba qurbaanku waa xoolo. Kelimadu af Soomaaliga say nagu soo gaadha way u dhowdahay un sida hore inay tahay xoolo la keenay oo markii lasoo ururiyana dabku, yani waxyaabaha Ilahay amarkii sharaa'icdii hore iyo sharcigani ku kala duwan yahay waa waxyaabo badan wey. Hadda markii haniimadan gaaladii muslimiintu isdagaalaan, xoolo laga soo qaado, muslimiintu hadda way diinteena Nebi Maxamed waa la qaybsanaya oo dadkaasaa qaadanaya, laakiin dadkaa hore hal shay lama taaban jirin. Markii xoolaha dhan laysu soo ururiyo, intii meel la keeno ayaa naar dab baa imaanaya, dabkaasaa cunaya, lagu kala dhaqaaqa. Hadday cuni weydo oo dabkaasi cuni waayo, khayaana ku jirta meesha, saasaana lagu ogaan jiray. Waa amar Eebe subxaana wa tacaala. Marka waxay nimanka reer Bani Israa'iil u arkayeen waxa fiican in intii xoola nabigaasi waa mucjizo, way dhibayaan, mucjizo keen, xoolaha la soo dejiyo, xoolahana dab ha cunta, aan ogaana inuu run sheegayo. Marka wamaca dalika markay saas sameeyeen Eebbaweyne mucjizada u keenana way dilayeen. Marka kaas wey. Laakiin hadda waxaan inagu qurbaanka u naqaano, waxaan malaynayaa waa weliimada iyo markuu qof dhinto in sanadkii la arka hal mar la weliimaysto, soo maa? Taasi sax maaha. Waxaa weeyaan idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Waxyaabaha qofka gaadhayaay oo wax marka xilli walbana sadaqa in loo bixiyaa la rabaa qofka, ma aha mid ku go. Haddaad aragto iyadoo wax la samayn, sadaqa u bixi, ceel u qod, masaaxif u hadiye, maaragtay masaajidda Ilaahay wax ugu dar, masaakiinta guryo u dhis oo maarata ugu samee, khayrkaa u wad. Laakiin ma aha wax la yidhahdo sanadkii la arka hal marbaa neef la qalaya oo qurbaan la isugu imanaya. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam ala saxbi.